Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaka waxaan doonaynaa halkan inaan ugu bushaareyno macaamiisha shirkadda Soltelco, gaar ahaan gobolkan Togdheer iyo magaaladiisa Burco, inaanu halkan si habsamiya noogu socdo ololihii fasax wanaagsan ee shirkaddu ugu tala gashay ardayda iyo macallimiinta dhammaanba goobaha waxbarasho ee gobolkan Togdheer, kaasoo shirkaddu bixinayso oo imika si habsamiya uga socda gobolka. Ololahan runtii faa'iidooyinka ku jira ee shirkaddu ugu tala gashay waxa weeye inay ardaydu iyo macallimiintii guud ahaanba dadka ka qayb qaadanaya ay ku helaan abaalmarino, ama marka horeba qaab ah discount inuu kusoo gaadho iyo qaabab kale oo ku dhowo promotion ama free ah, kadibna uu qofkaasu heli doono xidhmooyin dheeraada oo uga jaban oo uga tayo fiican xidhmooyinka dadka kale caadiga ay helayeen qofka ololahan ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa ku jira barnaamij kaloo ah hadiyado ama abaalmarino lagu guuleysanayo oo ardayda iyo macallimiintuba ay helayaan. Barnaamijka hadiyaduhu ama abaalmarinuhu waxyaalo badan buu ka kooban yahay, oo uu qaarkood qofku goobta ku helayo, goobta goobaha lagu qabanayay, qaarkoodna ay yihiin abaalmarino scholarships ama deeqo waxbarasho ah oo uu qofku helayo markuu ka qayb qaatay uu isticmaalo adeegan uu isticmaalo. Bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan inta uu socdo fursaddan. Runtii waa fursad xadidan oo waqti kooban soconaysa. Intaa ka hadhay inay ka qayb qaataan dhammaanba si tafaho habsami socda inay uga qayb qaataan ayaan u soo jeedinaynaa.